Ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland iyo ciidanka booliiska gobolka Hawd oo iskaashanaya ayaa marlabaad ku guulaystay qabashada gaadhi qaadsida, waxaana ay ku qabteen, sida ay sheegeen, nawaaxiga u dhexeeya Hargeysa iyo Balligubadle, waxaana laga soo tilaabiyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba xilligii lagu guda jiray qabashada qaadkan ayaa waxaa ku dhaawacmay raacigii qaadkaasi la socday, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa.
Amaawiirtii la qaatay, amarkii dawladdu ay bixisay, guddidii la dagaalanku ay bixiyeen, sideeduu u dhaqangelayaa. Dadkana waxaanu sheegayaa in aanay hantidooda amaawiirtana aanay jebinin, hantidoodana aanay ku ciyaarin, oo sidaasoo kale wax yaroo misqaala daratiyo muddo kooban ku jira aanay iskaga khasaarin.
Qaadkan iyo baabuurka waxaa laga soo qabtay meesha lagulaa Gooli Lagudhel oo ka tirsan gobolka Hawd. Waxaana jirta in howlgal ballaaran aanu samaynay annaga iyo ciidanka ilaalinta cashuuruhu. Howlgal ballaaran baanu samaynay oo 48 saacadood ah inaanu dhan walba xidhnay. Bulshada mar labaad uga digaya waa inay ka waantoobaan, hantidoodana aanay khasaarin, naftoodana dhibaato aanay isku keenin. Hal nin baa ku dhaawacmay howlgalkan, waa dhaawac sahlan. Hal eedeysano kalena waanu haynaa. Sida ugu dhaqsaha badan sifii sharciga ahaa baanu marinaynaa maxkamadda awoodda u leh, haddii Alla idmo, markii 48 saacadood gaadho.
Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta lagu gubayey qaadkaasi mas-uuliyiinta kastamka Balligubadle iyo maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Imaan Jaamac.
Waxa weeyaan laba baag oo qaada waxaa lagu qabtay gaadhi xaajeeda iyo gaadhi fijisa. Waxaa soo qabtay ciidanka beyska iyo wasaaradda maaliyadda haddii labakuruya hawshaa iska kaashaday. Annagaa fulinay haddii labakuruya haddaan nahay gobolka Hawd xeerkii qaran ee haddii labakuruyahay dalka.
Leenahay dadka hantidoodii gelinaya waxaa ee baabuurtoodii lagula wareegayo. Iminka baabuurka halkaa taagan waa $20,000, waxaa 20-ka kiilona waa lagu qabtay, meena khasaarahayn. Waxaanu leenahay ka waantooba 20-ka casha idiin hadhay inaa hantidiinna ku ciyaartaan. Annagoo fulina awaamirtii heer qaran ee guddida coronaviruska ee COVID-19, waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba waa 20-ka casho, waxba maahe, ha la iska ilaaliyo. Ciidamada bilayskana waxaan ku ammaanayaa shaqadaa wanaagsan ee ay qabteen.
Agaasimaha cusbitalka Balligubadle, Doctor Guulada Baashe Khasaale, ayaa naga siiyey waraysi sida ay xaaladda dhaawacu tahay hadda.
Markaa ninkaas waxa aanu loogu keenay cisbitaalka, halkaas oo aan xaaladiisa ku dabiibnay oo aan ku daweynay, wixii loo qabanayayna loo qabtay, kaasoo iminka xaaladiisu ay degan tahay, aadna u fiican. Markaa ninkaas oo ay xabaddu kaga dhacday lugta midig xaggeeda hoose ee kuraanta u dhow.
Gunaanadkii waxaa si wada jira u soo afmeeray Khadar Axmed Cabdulaahi, sarkaalka howlgalka u socday ee wasaaradda maaliyadda, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Ciidan Maxamuud Hori, waxaana ay talooyin siiyeen guddida ka hortaga kalooraha ee Somaliland.
Arrimuhu way kala duwan yihiin, siyaabo badan ayaa qaadkan loo xakameyn karaa. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya kamaradani hor taalla, waxaan guddida u sheegayaa la dagaalanka in ay jira inay u maraan howlahan marxalado fara badan oo sharciya oo sharci u baneeyay inuu qaadkaa ku joojin karo. Waxaa ka mid a qaadkii inoo imanayay LC buu ku iman jiray, LC buu ku iman jiray. LC waa sifa sharciya inuu isku dhaafsan jiray. Qaad kasta oo LC lagu soo raraa laamidaa kama leexan karo ilaa ay kastamkeena soo gaadhsiinayaan. Sharci baynu u leenahay, xaq baynu u leenahay. Haddii uu leexdana kama hadhayn. Sidaa darteed waxaynaan raalli ka ahayn qaad LC lamaba soo dayn karaba. Haddii la soo daayana waa in gacanteena la soo gaadhsiiyaa. Haddii uu leexdo waa inaan kula xisaabtanaa shibliga iyo fanaaska Itoobiya. Hawshaa waxaynu kaga gaashaamanaynaa sifa sharciya.
Tallaabadii ugu horraysay ee ciidanka bilayska qaadan waxay ahayd in horta ciddii ay wax gaadheen la dabiibo, caafimaadkii la geeyo. Xalay ilaa shalay hawshii naga gaadhay waynu ognahay. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa, war waxa inoo soo gaadhay 25 cisho waa wax kooban weeye. 25-kaa cisho aynu nafteenna xakamayno, maalkeenna yaynaan ku ciyaarin, gaadiidkeenna yaynaan ku ciyaarin, ciidankeenna yaynaan dhibin, ciidankeenna yaynaan dhibin, oo aynu si fiican oo siduu sharcigu yahay aynu qaadanno.